Qisooyinka ugu dhaadheer meeshan, macallin meeshaadii ma aha, qisadaasa u horeysa, waa qisada buugga cinwaankii aan uga dhigay. Marka sheekooyin kalea ku jira, laakiin sheekada aan u doortay inay noqoto halku-dhegga buugga soo jeedinaya waa qisadaas. Qisadaas nin macallin ah oo ahlu qur'aan ah, insha Allahu tacaala saan u rajaynayo, ayaa iiga sheekeeyey, dad kalena uga sheekeeyey. Cibro inay ku sugan tahay ayaa u muuqatay, laakiin waxaa laga yaabaa dad qoraa ah ma helin, ama dadkii uga sheekeynayey miiskii ugaga sheekeeyey ama kursigii ugaga sheekeeyey bay uga kaceen, laakiin anigu ugama kicina. Waxaan ku arkay laqad kaana fii qasasihim cibratun, qisooyinka sidoodaba waxaa ku sugan cibra, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ma og tahay qisooyinka waxaa Ilaahay Qur'aanka Kariimkaa noogaga sheekeeyey inaynu ku cibro qaadanno, waxaa ku fikirno, waxa duruus iyo cibro ku jira aan ka qaadanno. Marka anugu qofku marka uu ii sheekeynayo isagama dhegaysto keliya inaan aniga keligey aan ku macaansado qisada aan maaragtay ku raaxaysto, laakiin waxaan jeclahay maadaama aan qoraa ahay, alxamdu lilah, inaan dadka kalena u gudbiyo si ay iyaguna iila arkaan, oo sidaasaan ugu raaxaystay ama aan u arkay inay qiso cibro mudan tahay ay iyaguna iila arkaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka qisadaas waa qisada ambuga oo ugu horeysa. Qisada labaad oo ku jirta waxaa weeye sharafi waa Qur'aanka. Sharafi, wax sharaf hadduu jiro iyo maqaam ugu mutaysto, waa Qur'aanka Kariimka. Haddaad Qur'aanka Kariimka ah wadato, khayr oo dhan baa wadataa, adduun iyo aakhira labadaba waa haysataa, furahoodii miftaaxoodii baa wadataa. Ha garan waaye nacasnimo yay ku helin inaad wax kale meel kale in wax kaa jiraan aad u malayso, wax kale kaama maqnaa. Waxaa tahay qof qalabaysan, dhammaystiran, hawshiisa adduun iyo aakhiro ay u dhammaystiran tahay. Waayo waxaa Ilaahay kugu sharfay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gartay oo ku qadaray inaad ka mid noqoto dadka kitaabkiisii iyo hadalkiisii weelkiis weeleeyey. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku dhaqanto oo culayskiisa, ya innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan buu Ilaahay ku yidhi nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, ya ee habeenkii soo jeed, ya ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawla thaqiila wa min alleyli fatahajad bihi ya bilqur'aani ya naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Marka maqaamkii maxmuudka ahaa waxyaalaha nebiga calayhi salatu salaam u dhoweynaya oo Ilaahay uu u sheegay waxaa ka mid a Qur'aanka Kariimka ah oo Ilaahay siiyey inuu ku soo jeedo. Ya marka wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan طawiila, sabbixuu leylan طawiila. Marka sharafi waa Qur'aanka waa qiso kale oo nin dhalinyaro ah oo isaguna uu iiga sheekeeyey. Ninkaas markii hore South African kula kulmay waktiga qisada uu iga sheekeynaya, markii dambena meelo kale ayuu dacwadii ka galay, alxamdu lilah, welina waa ku jiraa intaan ku ogahay. Ninkaa horena Maraykanka ayuu isagoo jooga igaga sheekeeyey oo Kenya ka tegey, Maraykanka tegey ayuu macallin meeshaadii maaha. Marka waagaas qisadaas waan qoray iyadoo saddex xalqo ah, 2017-kii Facebook aan ku qoray qayba ka mid ah. Kadib baan dib ugu noqday oo habeeyey markaan buug ka dhigay. Waxaa kale oo ka mid a Salmaan iyo Saciid, buug horay ku jireen, waan ka soo saaray, waana habeeyey. Waxaa la yidhahdaa Qur'aan baan wadanaa. Cinwaankeeda waxaan uga dhigay Qur'aan ayaan wadanaa. Ya meel xuduud ah bay yimaadeen. Canaawiinta waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan xoogaa sidee baan u bixiyey. Meel xuduud oo laba wadan dhexdooda ah bay imaadeen. Markaasaa la yidhi baasaboorkeena, baasaboor ma hayno, fiisana fiisa mahaba hayna, baasaboorba ma wadan.
ID na ma wato. Ya, oo maxaad wadataa? Qur'aan baan wataa, Qur'aan baan wataa. Weligiis ninkii woo yaabay, oo Qur'aan baan wataa, weligay ma maqal wax yala Qur'aan wataa. Ya, wixii booskii baasaboorka iyo ID-ga iyo maxaa kuu sheega fiisaha iyo oo maxaa rabtaa? Waddankaana u socdaa. Oo maxaa wadataa? Qur'aan baan wataa. Ya, xataa askartii immigration inta isu yeer, bar kaalay kaalay, askariga intuu la yaabay, bal sarkaalkan u yeeraa, mar niyo niman waxaa halkan jooga waxay leeyihiin Qur'aana wadanaa, wax kale ma wataan documentiga. Sarkaalkii laftigiisii baa yimi, haye bal maxaa Qur'aan baa wadataan? Haye bal akhri Qur'aanka wadata. Mid waa cod macaanaa, kaasaa yidhaa, waryaa adaa iga cod macaana, akhri niyo, bal adiga Suuratu Yaasiin akhri. Ya, meeshii buu akhriyey oo askartii iyo dadkii iyo dhan waxaa ku soo degay sakiino Ilaahay oo Qur'aanka la socota. Marka karaamay ka heleen meeshaas. Ninkii sarkaalka xafiiskiisuu geeyey, nin muslim uu ahaa Soomaaliya, waa soo dhoweeyey, waa fariisiiyey, xaggee u soco, biyuu siiyey, cabaa siiyey, cabitaan buu siiyey. Ya, kadibna waxa weeye darawalkiisii buu u yeeray, wuxuu nimankan kaxay, waa adoo xuduuddaas yacni Uganda ama Tanzania ka soo degay oo kale, kaxay magaaladay u socdaan ilaa iyo magaalada meeshay rabeen gey nimankan culimmada ah oo macallimiinta ah oo Qur'aanka ah. Gaarigiisii privateka buu ku soo qaaday iyagoon fiisana wadan, baasaboorna wadan, documenti kalena wadan. Maxay wataan? Ya, Qur'aan kariim. Qur'aan kariim baa albaabada furay. Marka alxamdulilah, qisadaas faahfaahinteeda waa arki doontaan iyo wixii ay la kulmeen ka bacdi, alxamdulilah. Waxaa kaloo jirta cilmi raaxo laguma barto. Qisa ah waxaan u malaynayaa qofkaasu inuu meelahan aanu ka dheerayn jalsada, xataa inuu inala fadhiyo ninkan ka qoray waa laga yaaba, ama ii soo qoray markii hore. Ya, cilmi raaxo laguma barto. Markaan Facebooka ku faafiyeyna waxaan u bixiyey qisadii xerowga iyo naxashka. Ya, mudday ku qaadatay inuu Qur'aanka xifdiyo. Meel tuulaha buu u tegey, masaajidka derbigiisa ayuu seexan jiray, meel kale uu seexdo ma jirin. Marka masaajidka banaankiisa deerkiisa waa aragteen badanaaba, waxaa yaalla naxashkaa la dhigaa tuulooyinka iyo magaalooyinka, yaa naxashka dadka meydka lagu qaado. Ninkii qabow baa helay derbigii meeshii deerkiisa u seexanayay. Markii dambe naxashkii buu galay habeenkii naxashkii. War ama miyaadan ka biqin baan ku in la qaado oo meyd lagu moodo, hadhow lagu aaso. Marka naxashkii buu iska seexan jiray, aroorta horuu ka kacaa, marka adaanka hore baa ka boodaa, masaajidkii buu ku xirmay, isagaa ka adami jiray, isagaa marmar caawin jiray, marmar tujin jiray. Calaa kulli xaal, naxashkiiba maalintiiba qof meydaa la qaaday, qof meydaa yimi, masaajidkii waa lagu tukaday, naxashkii baa lagu qaaday, xabaalihii baa la geeyey. Xabaalihii markii la geeyey, wuu la socdaa, wuu la socdaa, ayaa meeshii laga soo dhaqaaqayo naxashkii meesha looga yimi. Dadka qaarkood waxay is yidhahdeen berrito ha loo yimaado ama waqti kale ha loo yimaado ama waa la hilmaamay. Meesha intuusa, war naxashka yaan la ilaawin, naxashka yaan la ilaawin buu leeyahay, wuu qaylinaya. Marka isagu naxashkan ha la qaado uma jeedee, caawa xaggee seexan lahaa waa u muuqatay meeshuu seexan lahaa. Marka ninkaasna qisadiisu meesha waa ku jirtaa. Yani rafaad buu u maray Qur'aankii inuu xifdiyo, markii dambena waa xifdiyey, waxyaalo badanna Ilaahay ugu fududeeyey. Qiso kaleeto oo meesha ku jirtaa waxa weeye macallinkii xaggee aaday. Kan waxay ahayd macallin meeshaadi ma aha, middan kale waxaan u bixiyey macallinkii xaggee aaday. Waa su'aal istifhaam wey. Nin macallin baa iiga sheekeeyey Maraykanka jooga hadda, dugsi iyo masjid buu hayey. Dugsigana ardayo carruurta u dhigaa, masjidkana mara wuu tujiyaa taraawiixda, salaadaha. Maalintii dambe dhulkaas Maraykanka waxaa laga yaqaanaa xoolo adduun oo dhib badanoo maalintii oo dhan la shaqaynayo, oo hadda halakan ay dadku intay yimaadaan wuxuu oranaa guri buu gatay, yaa apartment buu Islii ka gatay, halkaasuu ka gatay, gabar buu saa ku guursaday, imaam lacag intaasuu keenay. Waxaasaa sheekadaasaa socota moogta. Marka wuxuu is yidhi, waxaa lagu yidhi marka taraagyaa laga shaqaystaayoo lacag badan laga keenaa, baabuurtan waaweyn oo konteynerada iyo qaada oo taraagga la yidhaah. Waxaan ku fikru yidhi marka inaan aado, marka see u oran karaa dadkii waxaan doonanayaa laysankii taraag, laysan taraag baan doonanayaa. Yaa Xoogaa waa ii cuntami weyse inaan dadkii ku idhaahdo. Marka horena waa in laysankiisa la doontaa, laysan gaar uu leeyahay, laysanka gaarkaa baabuurta lagu wado maa. Kabacdina wuxuu go'aansaday marka nin kaloo macallina inuu yidhaahdo: "Nin hawsha sii wad, dugsigana sii wad, dadkana tuji, anigu meeshaasaan aadayaa." Habeen madow unbuu siibtay. Hal mar baa la waayay macallinkii meeluu ka baxa. Ardaydii iyo waxaa isweydiinaya dadkii: "War macallinkii xaggee aaday? Macallinkii xaggee aaday?" Qisadiisa waa ogaan doontaan. Dadka raggaas cibrooyinkaas ugu dhaceen badanaaba. Qisada u dambaysa waxa weeye Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, qiso uu iiga sheekeeyey marka isagoo dhallinyaro ah oo markaa Masar wax ku baranayey. Inahaasaan kusoo koobay lixdaa fasal. Marka 130 iyo dhowr page weeye. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan oo cibrooyina ka kororsan doontaan. Haddaan wax yar marka mid uun ka tilmaamo, xoogaa yar oo ka faahfaahinta macalin meeshaadii ma aha masalan qisadan ah. Fasal qaybta hore un baan idiin sheegaya, ilan haddaan idiin wada sheego hadhow akhrisan maysaan. Ninkan dhulkaanu ka tegey nin xaafid qur'aana, maa sha Allah, mutqina, tajwiidkiisa maa sha Allah yahay, codkiisana Ilaahay ugu daray oo cod fiican Ilaahay uu siiyey, oo hadduu akhrinayo aad leedahay Xusari baa akhrinayo oo mixraabka ku jira, haddaadan garanayn ama wejigiisa aadan arkin. Marka dhulkaas Maraykankuu tegey. Maalintii uu tegeyba meel dugsiga masaajida magaaladii uu yimi uu ku xirmay. Dugsi baa loo dhiibay, masaajidkana uu caawin jiray imaamka tujinta iyo salaadaha iyo maaragtay taraawiixda. Maalin dambe nin walaalkiisa oo waxaa jiray taraagyada ka shaqeeya, taraagyadana xoogaa lacaga iyo waxyaala laga helhelaa jira. Ninkan marka macallinkan biilkiisa fiican buu iska helaa, si fiican, $3,000 ilaa $4,000, $2,500, $3,000, biil fiican buu helaa, isagoo masaajidkiisa maalintii o dhan ku cibaadaysanayo, fitnadan iyo waxaana aan ku jirin, qur'aankiina baraya, baranaya. Marka waxaa dhacday, ninkan wuxuu arkay akownada uu hayo walaalkiisa oo 10,000 uu soo diraa, 5,000 uu soo diraa, 20,000 oo soo dhacaa, akownkii baa lacago badani kusoo maraan. Markaasuu: "Warniga, waxaana lacaga xaga keentaan?" De waa la shaqaystaa. Haye, haddaad rabto kaalay shaqayso, adigana taraaga waa kuu furan yahay. Haddaad doonayso Maraykan u timi inaad shaqaysato, tacaal, tafadal. Ninkii xoogaa marka ayaamihii hore wuu is adkeeyey, markii dambena hungurigii waxaa galay, maaragtay, war ragganba waa shaqaysanayaane, qur-aankaagana waa akhrisan kartaaye, wardigaaga kaale taraaga wad. Taraagleydana waxa weeye Maraykanka dhul kale fog oo qarad ah bay u kala socdaan. Mararka qaarkood 4 beri, 5 beriya gaarigaa wadaysaa gobol ilaa gobol haddaa rarar sido. Jimcaha iyo jamaacadu waxaa laga yaabaa inay kaa lumaan tamaaman. Iska dhaaf qur-aan kaleeto oo aad muraajacaysee, aljumca waljamaaca ma haleeli karaysid. Nin baa aniga igu yiri, masaajidku marmar ka addami jiray, waan waayey marka muddaan waayey. Ninkii maalin dambe buu noo yimi. Ninkii maalintii dambe markuu noo yimi, adaan fiican buu adami jiray oo macaan oo aan ku khushuucno xaqiiqatan, Ilaahay khayr ha siiya. Wejigiisa markaan arkay markiiba waan kasoo si baan uga soo booday, wejigiisii baan ka soo booday. Yaa xoogaa waxaan ka dareemay wejiga qalafsanaan iyo maaragtay, waayo siimaahum fii wujuuhihim, waa iska garanaysaan. Cibaadadu waxay leedahay nuur, ya cibaadadu nuur bay leedahay. Ya markuu qofku cibaadada, tahajudka, qur'aanka, nawaafisha, maaragtay, uu masaajidda, jamaacaadka, waxay leedahay nuur bay leedahay, yuksuha alwajh, wejiga Ilaahay u geliyo oo Ilaahay mariyo heer aad yacni qofkaas madow oo Afrikaanka ah oo mu'minka ah wejigiisa aadan ka jeensanayn quruxdiisa, midkaan cad ee gaalka ahna aadan fiirin karin, hal mar aadan wejiga ku dhifan karin. Ya kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Marka ninkii xoogaa wejigiisa ka soo, war xaggee aaday oo xaggee maaragtay, oo markaasuu ii sheegay taraag muddo dheer inuu waday dhowrkaas bilood, coast to coast, gobol ilaa gobol, xeeb ilaa xeeb, Waddanka Maraykanka ah inta uu isu jiro California ilaa Boston masalan ballaca waxaa weeye 7 cisho, 6 cisho macamala la soconaa, 4 cisho, 5 cisho. Marka muddo 4 bilooda ku dhowaad inta aan jumco iyo jamaaco arkay waa yarayd buu igu yidhi. Inta jumco iyo jamaaca aan tukaday waa yarayd. Marka ninkii damac saasaa calaa kulli xaal galay. Meelihii maalintii damuu reerkii odayaasha wuxuu u yimi carruurtii iyo waalidiintoodii iyo wuxuu yidhi: "Safar baan gelayaaye, macallin soo raadsada, bishaan aakhirkeeda waxaa weeye ma joogo aniga." Ya war macallinow hanaga tegin, war macallinow xaggee aada, war macallinow ma lacagtaa kugu yar, war macallimow maya maya, meel meel fog baan u socdaa, macallin soo raadsada. Ya waa nin meel u muuqato, ma ogtahay? Marka waa ku calaacaleen waalidiintii iyo ya meelahaasna dee qurbaha waad ogtihiin dhibka ka jira carruurtii iyo waxaa macallin fiican marka la helo waa naadir. Marka calaa kulli xaal ninkii waa nin meel u caddahay, waa ka tegey. Kadibna wuxuu raadsaday bahalkii waan raadiyuu yidhi ruqsaddii. Kadibna markaan ruqsaddii soo helayna qolyihii aan qaraabada ahayn iyo baan la kaashadayoo taraag baan ku dhacay. Dhag waa waday xamba 4 beri 5 beri rarka qaad, hawe highwayga fuul. Highwayda Maraykanku ma dhammaadaan. Waxaad is leedahay Africa gees ilaa gees baad maraysaa, yani South Africa intaa ka soo bilowda Algeria ka baxaysa. Ya waa waddan saas oo kaleeta ah oo kulligiis waddan haddana laamiya oo highway ah. Maanta o dhan waddadu saa soo qadan 3000 oo mayl, 4000 oo mayl, 5000 oo mayl iska soconaysa. Ya ninkii odii fuulay adigu wuxuu yidhi bishii u horreysay markii aan xoogaa shaqeeyey bisha aakhirkeedii rarkii anoo wada bahalkii meel ha fadhiisto zam haye kaale xagga ka dhaqaaji, xagga ka dhaqaaji, xagga ka war, xagga ka mar, xagga ka mar male. Macallinkii waa la imtixaam. Waxa weeye xoogaadii yarayda aan ururiyey baabuurkii aan ku sameeyey ku dhaqaajiyey. Haddana waa soo bilaabay rar kaleeto, xagga ka soo qaad, xagga ka sii qaad, xagga ka soo qaad, xagga ka soo qaad. 2 bilood 3 bilood markaan waday waxaan arki waayey wax badan oo iisoo kordhaya oo ii dhigmaaya inaanan hayn oo badan. Maalintii dambe iyadoo bishii Shacbaan aakhirkeeda lagu jiro anoo rar sida meel wadda ah oo highway ahoo gobolka Texas ilaado dhag candhaduba ku dhifto gaarigii waa fadhiistay. Meeshii baan dad la hadlay oo balkaalaya rarka iga qaada oo masaajid baan fiiriyey Google waa Google gareeyey xaggee masaajid iigu dhow. Masaajidkii iigu dhowaa baan ku cararay, gabaldhac weye. Masaajidkii baan ku tukaday. Maqribkii markaan tukanay baa la yidhi caawa Ramadaan, bishii Ramadaan baa kow caawa soo gashay. Waxaan is iri markaa cishaha iyo iskala tuko taraawiixda. Waa la tukaday taraawiixdii. Markay galeen waxaa tujinaya wiil yar oo kuraya oo qolyahan walaalehen oo Hindida muslimiinta ah. Marka mobilku ka akrinaya qur-aanka, wuxuu ka akrinaya mobilka Suuratulbaqara buu mobilka ka akrinaya, ku tujinaya. Marka isagoo mobilka ka akrinaya ayuu haddana gafayaa. Ya isagoo mobil ka akrinaya gafayaa. Safka labaadaan ku jiray laba saddex jeer aan saxayuu dhahay. Aduu afartii ragco marka la tukaday oo hore ayaa nin meesha ku jiray safka hore oo meeshan laga yaaba mas-uuliyiinta masjidka inuu ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Walaalow, waa adigan imaamka saxaye eh, maxaafid baa tahay?" Waxaan ku idhi buu yidhi: "Waa alxamdu lilah." Waayahay, afarta hartay mana tujin kartaa iyo witerka? Ha, maa cindii mushkila. Waayahay, waan galay buu yidhi, waan tujiyey afartii ragcadood. Anigan haddaan kuu sheegay maa sha Allah, dee codkiisana waataan kuu sheegay, xaafidna waayahay, mutqina maa sha Allah, macallin weeye. Macallimiinta iyo a'imada masaajidda iyo baa dadka xifdigoodu ugu xoog badan yahay ka mid ah, waayo waa tikraar ka badan. Marka salaaddii markaan tujiyey bay igu soo shamuumeen oo igu soo urureen odayaashii iyo raggii mas-uuliyiinta meesha fadhiyey.
Waxaa la yidhi, niyahow, maasha Allah, waa isbaranay, waa i waraysteen, xaggee ka timi, xaggee? Wallahi safar baan ahaaba ku iri, oo meeshaan gaari baa meeshaan igaga jabay, ya berri waan sii socdaa, hadduu gaariga ii hagaago aan fiirin doonaa warshad inaan soo jiido gaariga oo lasoo ya. Niyahow, gaari iyo bal annagaaba kula soo hagaajinayna, xaggee gaariga fadhiya? Gaarigiiba adigoo habeenkii waa ay kaxeeyeen, hotel bay seexiyeen masaajidka u dhow, waa ay karaameeyeen. Kadibna subaxii ninkii baa ii yimi, madaxda meesha ka ahaa, gaarigii buu igu qaaday, gaarigii baan tagnay warshad meesha u dhow oo baabuurta samaysa ayuu igeeyey. Warshaddii buu la hadlay, wuxuu yidhi, gaariga halkaa yaalla waxaan rabaa inaad soo jiidaan oo hagaajisaan, wixii ka ciladaysanna aad noo sheegtaan. Yah, waaye gaarigii bay raaceen, waa tow bay qaadeen, gaariga lagu soo jiido, gawaarida lagu soo jiido, waa soo jiideen, waxay keeneen garaashkii, waa fiiriyeen, $13,000 lagu sameynaa ay dhaheen. Toorkiisa waa eber, ka kac, waa candhadiis. Yah, $13,000 aa lagu sameynaa. Arrin baa igu caddaatay. Awalna wixii hore waataan intoodii badnayd ku waxay rarkii nin kalean ugu yeeray oon qaraabanahay oo aan baabuurkiisa saaray si aanay uga daahin qoladii lahayd. Bes ninkii markiisaa lagu yidhi 13,000 waaye, imisay qaadanaysaa? Adi 5 beri camal baan ku samaynaynaa bay dheheen, 4 beri, 5 beri, dhib ma lagu dhahay, asbuuc haddaa rabtaan qaata. Jeeg buu la soo baxay, jeeg buu u gooyey 13,000, gaariga sameeyuu yidhi, macallin gaarigiisa sameeya, hagaajiya. Anigana uu soo kaxeeyey, hoteelkii buu keenay. Wuxuu yidhi, niyow, inta lagu samaynayo dee hoteelkaanaad iska sii jiifi, gaari rent a carna waa ii keeneen oo yar oo masaajidka iyo aan ku tago hoteelka, suxuurtaada iyo afurkaagana masaajidku saaran yahay, waa lagu keenaa. Halkii baan dhowrkii beri nimankii ku tujinayay. Markii gaarigii la hagaajiyey bay waxay yidhaahdeen intay la fariisteen, niyow nala joogo, bisha nala dhammayso, waa noo jeedaa xaaladda iyadu siday tahay, Allah ku karaamay, Ilaahay baa qur-aanku baray, annagana xaaladda iyadu saasay tahay. Yah, khayr, waxaan kaa codsanaynaa inaad bishaa Ramadaan nala dhammayso. Yah, aduu nimankii markii lixaax badan igu sameeyeen waa ka xishooday, gaarigiina dee ii hagaajiyeen, isoo dhaweeyeen, waan waa yahay baan idhi. Bishii baa la dhamaystay. Bishii markaa la dhammaystay oon ciiddii tukanay, yah, ayay sooriye ii keeneen fiican. Waxayna yidhaahdeen, niyow, waxaan kuu soo jeedinaynaa, shaqadan aad ku jirtaa shaqadaadii ma aha eh, shaqadaadii waa tanaa eh, meeshaan nala joog walaalo, imaam noo noqo, salaadaha jahriga at least xataa na tuji, masaajidka qabo, lacag fiican baan ku siinaynaa, $5,000 mushaharaan ku siinaynaa, gurina waa ku siinaynaa, nala joog. Maya, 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 maya. Weli waxaa u cad 20 20-kii kun iyo 30 30-kii kun oo akoonka kusoo dhacayo, taraagka kasoo dhacayo baa weli u cad. Marka maya, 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 waa anigu waa socdaa, safar baan ahay, waa igu dhegeen, iyagoo iyagiina oynayaan kasoo tego. Gaarigii baan dib u fuulay. Sanad kale ayaan waday ramadaankaas ilaa ka ramadaankiisii kale. Qisada inta ka dambaysa halkaa kasii raacda. Ya baaraka allahu fiikum. Aakhirkii haddee uu ku soo noqday, laakiin waxyaalo badan buu soo arkay cibro ah. Buugga qisooyinkiisa iyo sababihiisu waa kaasa. Baaraka allahu fiikum. Wixii aad wanaag ku aragtaan ama ka faa'iidaysataanna walaalkiin ducaha ka ilaawinina. Wixii gaf ama qalad aad ku aragtaanna iisoo sheega. Bani aadamka gafkiisa iyo qaladkiisu waa kulli ibni aadama khata. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum.